Shirqoolka Imaaraadka iyo Siciid Hulumbe oo gudin ah, gudin argagixisadii SNM. Ila niman qalbad le maaha oo niman wax qariyo maaha oo niman markay qayilaan oo gaaska diyaaradaha cabaan wixii afkooda soo mara sheega weeye. Wixii Imaaraadku ku amray oo ay Siciid Hulumbe kula heshiiyeen ayay dibadda usoo saareen.
Waxaa la leeyahay labada Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ku yihiin in maamulkan curdinka cusub ee Waqooyi Bari Laascanood laga dhawaaqay in ay ka takhalusaan.
Iyaguna ma aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin. Labadeeduba waxaan u aragnaa inuu yahay dhibaatooyin.
Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaana wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed goob kasta iyo goor kasta joogtaan. Waa barnaamijkeena iftiiminta xaqiiqooyinka oo aynu maanta isku dultaagayno shirqoolkii Imaaraadka. Waxaa heshiiska lagu sheegay ee beenta ah ee dadka Soomaaliyeed lagu majara habaaminayo, eegay nimankan Ciro iyo Siciid Huluumbana ay ka yihiin xoog finiinka, ka yihiin xoog finiinka. Waa shaqaale, waa niman shaqaale ah. Horaan idinku sheegay, dadka Soomaaliyeed siyaasi ma leh. Nin ummadda Soomaaliyeed maanta meel u jihayn kara oo dalkan iyo dadkan rajo ka qabahay ma jiro. Nimankani waa hostage ama waa house nigger, waa niman addoon oo ah Imaaraad. Marka heshiiska laydiin sheegay leey Nairobi baa lagu soo galay ayaan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan ka dabageeyo. Waxaan arkayaa rag waaweyn oo siyaasiyiin isku sheegaya, oo aqoon-yahan isku sheegaya, oo xildhibaanna isku sheegaya, oo wasiirna isku sheegaya, dadka Soomaaliya la soo hortaagan: annaga iyo Puntland baa heshiinay, annaga iyo Saciid Hulunba waa heshiinayo, waxaan ku heshiinay maamulka Waqooyi Bari meesha inaan ka saarno. Waxaan rabaa marka qodobka inaan si fiican isu dultaago, dadka Soomaaliyeedna fahansiiye waxa meesha ka socda, dadka la majara habaaminayo oo waxa weeye Somaliland iyo Puntland iyo Waqooyi Bari riwaayadda loogu sheekaynayo. Sheekadu intaa way ka gundheer tahay. Imaaraad oo dagaalkii Waqooyi Bari lagu galay qeyb weyn ka ahaa, Muuse Juudaan iyo kooxdii argagixisada SNM na dhiil kula jiray, doonayeyna in uu qabsado deegaanadaas Soomaaliyeed oo dhan bad iyo beriba, oo dhaqaale badan ku bixiyey, ayaa Imaaraadkii ku fashilmay, dhaqaalihiisuna ku burburay, wixii uu doonayey oo dhanna ay meesha ka baxeen. Waxaad ogtihiin, ummadda Soomaaliyeed, Imaaraadku inuu la dagaalamayo dadka iyo dalka Soomaaliyeed in ay madaxa la kacaan, sababtoo ah haddii Soomaaliya dhisanto oo shidaalkeeda iyo dekadaheeda iyo khayraadkeeda iyo naqnaqeeda ay dibadda ula soo baxdo, cagaheeda isku taagto, wax Imaaraad la yidhaahdo oo dunida guudkeeda sii jiraya ama qada dambe ay helayaan haba yaraatee ma jirto. Waana sababta qura ee dekadihii waxa weeye Geeska Afrika ku yiil, khaasatan dekadihii ummadda Soomaaliyeed ee Jabuuti kow ka ahayd. Jabuuti yaa fara dhuudhuuban baa Imaaraadka kaga fujiyey. Yaa fara dhuudhuuban waa Jabuuti ood ogtihiin oo China iyo Maraykan iyo Faransiis eegay ay garab taagan yihiin, saldhigyada ugu waaweyn ay ku leeyihiin, oo weliba Faransiisku ilaaliyo oo yidhaahdo wuxuu ka mid yahay maxmiyadaydii buu ka mid yahay, ayaa Imaaraad yaa fara dhuudhuuban kaga baxsaday. Imaaraadku marka muxuu doonaya? Imaaraadku wuxuu rabaa khayraadka ummadda Soomaaliyeed leedahay bad iyo berriba inuu gurto, dekadaheennina inuu curyaamiyo. Waad ogtihiin dekadii Boosaasood maanta waxaa weeye allahuma labeeg bay taaganta. Waa dekada qura ee ummadda Soomaaliyeed ku soo caana maashay, waa dekadii qura dadka Soomaaliyeed ka noolaayeen. Maanta albaabada u laaban. Waxay ka mid tahay shirkad Imaaraadku leeyahay farac ka mida wey. Dekadii Berbera xaalkeeda waad la socotaan. Waxaa intaa usii dheer khayraadka ku jira Calmadow, meesha la yidhaahdo buurtaa Calmadow, iyadana khayraadkeeda in la gurto. Horta waxaan idiin sheegayaa, Deni iyo Ciro heshiis ma gelin, waa been. Waxaan miidiyaha lala wareegayo oo laleeyahay waxa weye Puntland iyo baa heshiis galay, ha Deni baa lasoo saaraya, sheekooyinkan khuraafaadka ah, dad bilaa caqliya, aqoon aan lahayn, laa yaqra' walaa yaktub ah, eegay wacyigoodu gaaban yahay, aqoontoodu yar tahay, waxba aan kala ogeyn baa dadkii Soomaaliyiinta lasoo hor istaajiyey. Waxaa la yidhi qabyaalad uga sheekeey. Arrinkan Imaaraad baa horta dabada ka riixaya. Wax Ciro ka go-anna maaha, wax Deni ka go-anna maaha. Dadka laysku diraye raba in madaxa laysu geliyo, dadka Waqooyi Bariya dadka reer Puntlandna waa dad wada dhashay. Siciid Hulumbe marka isagoo hostage ah oo house nigger ah oo addoon u ah Imaaraad ayuu wuxuu doonayaa maanta Garowe iyo Laascaanood intuu kala gooyo inuu dab dhex dhigo. Nimankii cabaadweyntaha argagixisada iyo SNM-na caqliyadoodii yarada dee markay gaaska diyaaradaha cabaan waxay doonaan bay ku hadlaan mogto baladeegay.
Inta soo fariisteen bay dhaheen annaga iyo Puntlandba ma ogolin. Who is Puntland? Puntland waa ayo? War Puntland waa aniga, Puntland waa shacabka, Puntland waa ismada, Puntland waa aqoon-yahanka, Puntland waa dadka waxgaradkaa. Maaha Siciid Hulumbe iyo Juxo iyo kooxda yar ee daalimiinta ee fayriska maaha, ee Imaaraadka u shaqeeye, house nigirka maaha. Annaga iyo Puntland, Waqooyi Bari Puntlandna ma ogola, annaguna ma ogolin. Puntland Waqooyi Bari bay ogoshahay, shacabkeedaa ogol, waxgaradkeedaa ogol, aqoon-yahankeedaa ogol, ciidankeedaa ogol. Walaahi bilaahi tallaahi, cabaad weynay haddaad hal qori soo ritaan, xabada hadday idinka soo dhacdo, wiilka Xaafuun jooga iyo ka Boosaaso jooga iyo ka Gaalkacayo jooga subax buu idinku soo dareeraya sidii caadada ahayd. Weli waa joognaa miidiyaha, halkii baanu idinka miisaynaa sidii caadada ahayd baa labada dhagood laydin qabanaya oo wallaahaya. Waxaan arkaya Juxa madaxiig loo hadlaya oo wuxuu leeyahay hadda anaga wax noo dhexay garmayne, danahayaa ka wada hadlina. Waa house nigger, wallahi waa addoon. Ilaahay baan ku dhaartay inaan waxba fariis inaanu kala ogeyn. Beentan yare niicda ah ee caantaynka ah ee aan waxba ka soo naasacadayn, dadka reer Puntland iyo dadka Waqooyi Bari eegay u malayn maayo de inay dhegaysanayaane intooda magaranaysaa la lumin karo. Waxaan idiin sheegayaa hawshani hawl ay iyagu wax ka bedeli karaanna maaha. Maamulkana maamulka Waqooyi Bari baa la yihahdaa. Dowladda Soomaaliya ictiraaftay sida Puntland loo ictiraafay oo Somaliland loo ictiraafay inay maamul goboleed tahay oo ay ugu qoran tahay dastuurka, ayaa Waqooyi Barina dastuurka ugu qoran tahay. Baladeegay ee ujeedada loo socdaa waxaa weeye nimankani waa addoomo u shaqeeya Imaaraadka. Waxay doonayaan dadka wada dhashay in laysku diro, laakiin waxaan ku kalsoonahay oon ogahay dadka Waqooyi Bari degan iyo dadka Puntland degan, eegay reerkaa Hartiga la yidhaahdo, dad caqli badan inay yihiin, aqoon-yahankooda iyo waxgaradkooda iyo dhalinyaradooduna dad ilbaxa oo wax oga waxa laysu yahay, eegay aqoonsan wey. Laakiin Saciid Hulumbo addoon u ah Imaaraad, eegay oo caqli xumadiisa maanta wuxuu isleeyahay dayga ba'ay warnin ninka caqli xumaa ninkaas doqoniinadiisa madaxweynaha Soomaaliya isu sharaxaya bay u malayn maayo inuu isu sharaxayo hadduu caqli leeyahay, laakiin doqonnimadiisaan aqaanaayo waa darbaal ahbal weeye. Waxaan ka baqay intuu Muqdisho tago inuu madaxweyne u sharaxanay ninka maanta ummadda Soomaalida doonaya inuu kala gooyo. See kursiga kugu aaminaynaa? Ummadda Soomaaliyeed see ku aaminaysaa adoo maamul goboleed aba Imaaraadka wuxuu ku leeyahay Somaliland waxaa tahdaa waa dowlad gaaro, calan bay leedahay. Waxaan arkayay mid reer bariya, reer barigana niyo amar baa haysta, waxaa ka dunti baa ka dhamaatay, aqoon-yahankii baa reer bari ka dhamaaday, waxgaradkii baa reer bari ka dhamaaday, siyaasigii baa reer bari ka dhamaaday. Reer bari waxaa dad adag oo aqoon-yahan oo waxgarad ah oo hadday ciidan noqotay, hadday siyaasad noqotay, hadday ganacsi noqotay, dad ka soo muuqday ahaan jirin. Laakiin maanta waxaan arkayaa mid yaroo meel taga wuxuu leeyahay Puntland, Somaliland aa dowlad, Somaliland calan bay leedahay. Xaa beenta lasuu sheegaya? Xaa beenta lasuu sheegaya? Abo abow, xaa beenta lasuu sheegaya? Aa dowlad bay, calan bay leedahay. Imaaraadkan tay, Imaaraadka baasaboorkooda lagu tegaya, baasaboorkooda lagu tegaya. Dufow weyn reer bari waxay dhahaa kaasoo kale dufow, markaad hadasho waa dufow, Allaha ku dufayo. Wax bilaa caqliga af Soomaaliga xitaa af Soomaaliga ka aradan yihin. Mid yaroo meel taagan maaragtay microphone haystay, abow dowlad weeye, calan bay leeyihin, abo baasaboor bay leeyihin, bow bow baasaboor bay leeyihin, bow bow anaa tagay Imaaraadka, anaa tagay, bow waa walaa maxaa dad cararaya lama ceshiya, dunya cararaysa la ceshiya. Af Soomaaliga ka aradan tahay, caqliga ka aradan tahay, zero baa tahay, zero. Waa guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland baa lagu yidhi ninkaas, anugu garanaya wuxuu ka baqayaa in la yidhahdo Daacish baa tahay. Reer barigii waxaaba lagu shaabadaynaya waxa la yidhahda Daacish. Cali Salabaan ma tahaad haddaa kelmad tahay Daacish baa tahay. Madisha ha haddaa hadashid Daacish baa tahay. Matinla haddaa hadashid Al-Shabaab baa tahay. Madubays ba haddaa hadashid Al-Shabaab baa tahay. Reer barigii godkoodaa biyo ugu galeen. Reer Sanaagna warkooda badaa, waaba la bixiyeyba. Waxayba yidhaahdeenba kooxdan Puntland Virus waxay ka tirsan tahay bay dheheen Somaliland bay ka tirsan tahay. Calmadow Warsangeli dhulkiisa waxaa iskale Somaliland, dadkuna waa reer Puntland bay dheheen. Ka sheekay markaasa dadka saa waxaasaa dadka soo dhex marayaan. Waxaa la moodaya Saciid Hulumbe iyo Ciro iyo inay heshiiyeen. Ma heshiin, waa addoon. Imaaraad baa labadaba xukumaa, Imaaraad baa isu keenay, Imaaraad baa isku khasbay oo doonaya buurta Calmadow inuu gurto. Waana sababtii suldaankii waxa weeye caaqilkii loo dilay. Ile caaqilku buur dhan buu haystay oo dahab ka guran jiray. Dhiilkii loo soo bandhigay markuu diiday madfac baa lagu dhuftay. Cid ka wada hadashay ma aragteen. Maantana waxaa laleeyahay Warsangeli inta la kaxeeyo Ceerigaa baan tegaynaayo, Warsangeli baa Ceerigaaba ku shirayo. Wallaahi bilaahi tallaahi, Saciid Huruumbe iyo Ciro Iyo Puntland virus iyo argixisada SNM iyo odayaashan Ceergaaba jooga, wuxuu waa hostage, Imaaraad baana xukumaa. Hadalka xanafta leh ee suuqa la soo geliyey ee cabaadweyntu saa ula wareegayso oo ay doonayso dadka inay isugu dirto waxaa ka mid ah hadalkan kan xun ee wasiirka leeyahay, wasiir gaashaandhig anu garan maayo, wasiir gaashaandhig maamul goboleed anu garan maayo. Hadalkan ila dhegeysta uu leeyahay: Puntlandna uma doonayso waqooyi bareen, anaguna ma doonayno. Maxaad dooni kartaa? Addoon baaba tahay. Bal hadda eegi dheego.
Waxaa la leeyahay labada Somaliland iyo Puntland waxay heshiis ku yihiin in maamulkan curdinka cusub ee waqooyi bari Laascanood laga dhawaaqay in ay ka takhalusaan oo ay siyaasad ahaan iyo dhaqaale ahaanba isugu tagaan. Taa maxaad ka leedahay, wasiir?
Dee iyaguna ma aqoonsana, annaguna ma aqoonsanin. Labadeeduba waxaan u aragnaa inuu yahay dhibaatooyin sinaaci oo ay dee dowladda federaalka ay samaysay, waana meelahaanu ka taxadirayno in ay dee noo noqoto gaboodyo naloo soo galo labadeeda dhinacba, waana meelahaan iska kaashanayno.
Wallahi waxaas waxba kama jiraan. Wallahi waa addoon, Imaaraad baa wata. Imaaraad wuxuu diidayaa waqooyi bari maanta maamulkaa dhisan haddii dekedaa Laasqoray la dhiso, ile ballankaa wuxuu ahaa Berbera iyo Boosaaso inaan dekeda u dhaxayn, in halkaas waxa weeye nimankaa Warsangeli iyo Moorcaso iyo Dhulbaanto iyo Fiqishini iyo dadka halkaa Madhibaan iyo dadka deegaanka isugu tegey inay xoogooda iyo xiniyahooda iyo xoolahooda intay fuulaan dekeda halkaa laga dhiso, adduunka ay la kaashadaan, dowladda dhexe ee Soomaaliya waxa weye wax isugu ka kabto. Intaasaa Imaaraad diidaya. Wuxuu kaloo diidayaa buurta Calmadow inuu isagu gacanta ku dhigo. Waa sidaa aad u aragtaan oo Juxa u leeyahay Somaliland bay kadsan tahay. Waa kan Juxa wuxuu leeyahay Calmadow Somaliland weeye, Al-Shabaab baana jooga, Somaliland baa mas-uul ka ah, annaguna Calmiskaa baa mas-uul ka ahay, walaalaan nahay, waa isleefleefaynaa, annagii argixisada SNM shaarubahan iska dhuuqayna, danaa naga dhexeeya. Wallaahi waxba kama jiraan, bilaahi waxba kama jiraan, tallaahi waxba kama jiraan. Wallaahi waa addoon, Imaaraad baa xukumaa. Dheego.
Dhaqaalaha iyo amnigaad soo hadal qaaday, sidee marka u wada shaqayn doontaan adinkoo maamul idin dhexeeyo oo dhan kalena uusan maamulkaa doonayn?
Walaale, waan wada shaqaynaynaa. Allaadanaha iyaga waxaan ka wada hadalnaa amniga. Hadde dad Soomaaliya oo aan wada degannahay oo xuduud iyo deegaan wada leenahay, doodda iyadu hadda annagu kama hadlayno cid noo dhexaysa iyo cid aan noo dhexayn.
Arrinta amniga aada ugu soo celcelisay, sidee marka amniga uga wada shaqayn doontaan adinkoo maamul idin dhexeeyo?
Walaalle, waxaan wada shaqaynaynaa de waxa noo dhexeeya adaa sheegaya, waxaan ka wada shaqaynaynaa.
Waxa noo dhexeeya adaa sheegaya, anna waxaa ka wada shaqeynaa. Argagixisaan SNM hayn miyaa jirtaa? Muqdisho ayaa qarxin jiray, wariyaha dadka layn jiray, wariyaha deegaanada ummadda Soomaalida oo dhan baabiyey. Soo SNM maaha? Ma SNM baa amni ka wada shaqaynaysaan? Qof kasta oo reer Puntland caqliga inuu ka shaqaysiiyaa. SNM baa Al-Shabaab iyo Puntland ka wada shaqaynayaan amni. Waxaasoo dhan waxba kama jiraan. Amar baa la siiyey. Waxaan o dhan Imaaraad baa futada ka riixaya. Imaaraad oo Soomaaliya xilligii Farmaajo looga quusgooyey oo albaab walba laga soo xidhay oo cadhaysan wey, oo doonaya Calmadow inuu gurto, Calmiskaad inuu gurto, meel walba baabi'iyo, dekadaheeni baabi'iyo, dhulkeeni baabi'iyo, cid walba Etoobiyaan dabada ku wata, Kenyaati dabada ku wata, Soomaaliyana doonaya inuu gacan ku dhiga baa wada. Waxaan waa hostage, waa addoon wey.
Annagu hadda dagaal waxaan kaga jirtaa buuraha Calmadow baan kaga jirtaa, Daacish baan kula dagaalamaynaa. Buurta kale oo Calmadow bay joogaan nimankii Shabaabkii dhinaca Somaliland weeye. Inaanu nimankaa iska kaashanno, dadkuna isdhex galaan.
Calmadow waa Somaliland buu yidhi. Maxaa idiin baxay? Waxaa la rabaa dadka in la isku diro, in la islaayo, baladeegay dagaal halkaa ka qarxo, ummaddaasi isku baaba'do. Juxa, Siciid Hulumbe, Ciro, argagixisada SNM, Cabaadweyn, waxaas oo dhan waa addoon. Waxaa marka idiin sheegaya dad iyo Soomaaliyeed, waxaan miidiyaha lala wareegayo, hebel bas ahaan jirtay 60kii baa saasa, Somaliland xorriyad bay qaadatay, aniga ka daba tagnay, hebel baa u dhiibay. Waxaanaad maqlaysaan ee miidiyaha lala wareegayo waa dad aan aqoon lahayn, waa dad jaahil ah, waa dad shilimaad qaata, waa dad beri hore la iibsaday. Eegi, waa dad dadkoodii baabi'inaya. Dheg haw dhigina. Waxaan waa wax Imaaraad baa daba fadhiya, ilaa ka miidiyaha ka qaylinaya, ilaa Siciid Huluumbaha, ilaa iyo Ciraha naanaabkaa, argagixisada SNM, dhammaantood gacanta lagu haya. Imaaraad wuxuu dadka Soomaaliyeed u leynaya, u baabi'inaya, caaqiladeenna madaafiicda ula dhacaya, deegaanadeenna u gubaya. Buurta Calmadow inuu galo, gacanta ku dhigo. Calmiskaad gacantu ku dhigay, Calmadowna inuu gacanta ku dhigo. Waa intaa. Allaha u naxariistay Abwaasanka wuxuu yidhi: cilmiga ha lagu dhigee caqliga kaasha baa la yidhi.
Waa inaad fahantaan halka loo golleeyahay. Wuxuu yidhi halka loo golleeyahay ha u gudubto sheekadu. Ninka loo golleeyow ha isgaabinays karo. Qof addoon ah oo bidde ah oo Siciid Hulumba la yidhaahdo iyo odaygan qarbadka ah eegay, waxna ma gooyaan, ba'na maaha, ta'na maaha. Wallaahi Xasan Munaafiq baa 1070 jeer ka saamayn badan. Kaa maaragtay Muqdisho fadhiya ee madaxweynaha Soomaaliya ku magacaaban, kaasaa ka saamayn badan. Waxani waa zero, waa hostage, waa hoos nigar. Waa inaad wax fahantaan, dad iyo Soomaaliyeed. Khayr iyo barakaad rajaynayaa. Waa barnaamijka Iftiiminta Xaqiiqooyinka, walaalka Cabditax Boodho dilatan intaad bukun doon xadka tagay warsanay nabaadiino. Asalaamu calaykum.